Karano.
Ah. Okay, Jabuuti aa ka rabtaa, waxaa ka rabtaa dabadaha miya? What about Somaliland?
Is that Is that say okay, no?
Hargeysa maxaa ka leedahay? Hargeysa. What about Hargeysa?
Baba.
Hargeysa iyo Muqdisho iyo may?
May.
Okay. Qaali, haddaba annaga waxaan dhahaa, calafdoon, maadaama only calaf waxaad tidhaahdaa Hibaaq baa la haaday, haddana waa lala haaday, yaa la haaday. Qaali, ma lagu maqlayaa? Deg dee, gabadha weli way ku jirtaaye, ma lagu dejin. Allah, Hibaaqe way nagu geedhi, way gabadhu way nagu dhegi gaadhay. Allahu akbar, waa la dejiyey bay tiri. Waa runteeda, waa la dejiyey. Waa team visadoon dee walaalayaal, anagu jacayl baan ka shaqaynaa, jacayl baan ka shaqaynaa. Najmi, soo dhawo walaal. Anagu visadoon ma ka shaqayno. Halo Najmi, soo dhawow. Najmana muyuudka iska gashay walaalo. Iisoo dhawow, dhabta aan ku ya. Cabdirashiid walaalo, soo dhawow. Asalaamu calaykum Cabdirashiidow. Isagaa is tuuray, aniga cidima tuurin kaas, waan garanay. Anigu waan u jeeda dadka la tuurayo, dadka kale, dadka edabta daroon baan tuurnay, anagu ma tuurno dadka dhane. Iisa cadday, soo dhawow qaali.
Waa dhawaa baasheedna.
Abaay, waa fiicnay, kamarada bigwac ka sii.
Hay sug, qamaaraa soo xirana.
Let's go team bay soo qoraysaa Khadra. Wallaahi 800 waxba inagama hadhin. Cabdi Fataax eedo, Cabdi Fataax is in freaking house.
Hay, kaamirada soo dalab he.
Waa anigaa soo dalbay. Cabdi Fataax wiilkan adada waa eedo, thank you. Waa anigaa kuu soo diray abaayo.
Okay. Waxaan maxaa waaye?
Filter waay abaa, iska qaad, iska dhigno filterka, iska samee.
Hay.
Haye, gabadha u kaadiya gaasha tuurina.
Hay, hadii arkay.
Maasha Allah tabaar oo qof aan aqaanaad u egtahay, bal soo dhawow.
Ya.
Walaalo, gabadhaan ku aqaanaan ku moodaaye.
Miya?
Oo Habar Gidira. Soo dhawow abaayo.
Waa dhawahay.
Xageed joogta?
Sweden aan joogaa. Waxaa yaa ii saaray? Waxa maxaa waaye yaa ii saaray?
Abaayo, naga daa cayaarsatay, please.
Walaa ani maaha, sug.
Guys, u kaadiya. Haada badan waa loo gobol baday, u kaadiyo. Abaayo, meesha cayaar maa u timi?
Maya, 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 ciyaar mu imaanin.
Wallaahi dheh.
Haa, see loo qaada waxaan? Sug, hadda iska qaada. Hadda mi jeedaa?
Ha abaayo, please don't do that, okay? That's last warning.
Hay waaye.
You look good, you look beautiful. Qaali quruxee, imsaad jirtaa? Calaftoon mataa walaalo?
Ee, 30 aa jiraa.
Maasha Allah. Xageed joogtaa walaalo?
Sweden.
Sweden, 30 sano ayaa jirtaa. Okay, ma xasuusataa nin ay buskud ugu qornaayo Ingiriiska joogay?
Ee, maya.
Buskud ma xasuusataa?
Maya, ma xasuusti.
Ee abay, haa, caadi usoo baxday, dockasiiga naga dhaaf.
Hay, haddana.
Ninkii soo qabsaday ee 48-da jiray ma rabtaa?
48, acuudu billah.
Waa old miyaa kaas?
Duq waayeel waaye.
Okay, good. Yaad rabtaa adigu? Da-daad rabto sheego.
36.
Soddon iyo ugu yaraan tishan sheegaya, ugu yaraan.
Haa.
Ugu yaraan 36.
Haa.
Ugu weynaana?
Ugu weynaan adi ilaa iyo 39 camal meelahaas.
39, okay. Xaggee inuu joogo waayo walaalo macaan?
Sweden.
What about Sweden, Norway, Denmark, Scandinavian, all of it?
Mhm.
Okay, good. Haye, ii joog qaali qurxe. And you look absolutely beautiful, masha Allah. Ilaahay ii kaa tahay qurxe.
Thank you, waa mahadsantahay qurxe.
Wallahi billahi.
Aaway wiilashii oo requestiga waa idinka xidhay, laakiin haddaan furaaya. Soo qabsada wiilashii Yur Scandinavianka joogay, soo qabsada Yurub meelahaas, maasha Allah. Kan du prata svenska?
Ja, jag kan prata svenska. Kan du också?
Jo, jag kan gott prata. Ah, ah, Faarax Murtiila kuu soo qabta. Faarax Murtiile.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا
Ayay, fanaankii weynaa, fur kamarada, fur, fur, fur.
Kamarada tolo see loo furaa? Waa marka koobaade.
Waaniga kuu soo diray.
Yaa.
Waa kuu soo diray, Faarax Murtiile.
Kamarada miyaa xaggee laga furaa?
Eeg, eeg, anaa kuu soo diray, just accepted eh.
Waaye.
Hal heesaa noogu dhufta, wallaahi bilaah.
Laakiin adigu ma qabatid.
Warta isagii saxdaa horta armuu yahay, ma isagii sugo. Faarax Murtiila saxa markuu yahay baan furaynaa.
Ii soo dir, ii soo dir.
Dee walaal, wallaahi waan kuu soo diray. Naa fanaan baabaan kuu soo helay sug.
Dee see u eg tahay?
Islaamahaagi baa dhow cuntadii.
Seebay u eg tahay? Dee see u eg tahay?
Kamarada dee meel yar baa kuu soo baxay, soo cas, meesha casun accepted dee.
Waa meesha xidigta miya?
May, eeg, eeg, markaan kuu soo diro, Faarax Murtiila, iga daa ciyaarta.
Haa.
Accept dhe markaa.
Waan
Faarax Murtiile official.
Waan taabtay.
Heesi hable, heesi, heesta hablahoodina waa noo qatay, heesti hablaha.
May, waa idin qaadayaa.
Waa ware. Dee fur dee walaal. Waka.
Asalaamu calaykum.
Faarax Murtilo, ilaahan kugu dhaariye, ma waxaad rabtaa inay islaamahaaga cunaa igu dhagaan? Naciib odagaagi maxaad meesha usoo saartay?
Walaal, anigu da'da ma doonayo. Imise kiilo? Waxaan doonayaa mid ah 55 kiilo.
55 kiilo ah?
Kiilo ah. Anigu kiilo aan ku xisaabtamaya.
Oo maxaa dhacay?
Kiilooyada.
Ma qaadi kartid miyaa?
May, midaan qaadqaadi karo dee oo yaa.
Gabadhan waa 45 kiilo ee sug, 55 way tahaybe.
Ma 45 baa?
Israa'i, Israa'i, soo bax bal, Isra cadee.
Israel walaal, waan ku salaamayaa. Salaan sharaf walaal, guddoomo.
Dee Isra.
Walaal qaali.
Fanaanki ma ahno.
Aad baan walaal ku salaamay Isra, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Anigu meesha waxaan soo galay just inaan taageero un barnaamijkan Guurdoon, waana barnaamij koobaad aan ka sameeyey ruwaadda weeyaan ee berigii haa.
Ma riwaayad baad naga samaysa?
Su'aal Dee meeka hor baan ka sameeyey in markaa waa loo baahnaa in xafiis baan furtay Guurdoonka ayaan ka sameynay ruwaad. Markaa waa sax, si fiican baad u wadaa walaalo, aad baan ku hambalaynayaa, waan loo baahan yahay. Markaa muxuu ahaa? Israna waxaan leeyahay
Abwaankayaga, fanaankayaga, thank you so much inaadeer. Horta aad baan ku salaamanaa, laakiin horta bali dhegeyso, ma filim baabaad ka samaynaysaa programkaba?
Haa, filin haa, hadda waan
Oo filimkana maxaa la dhahaa? Calafdoon miyaa?
Dee Guurdoon, dee waa isku mid, Guurdoon baa layaa iyo Calafdoon isku mid ah.
Dee walaal, maxaad markaa maadna soo timcadow jabiyo, timcaladoon oo dhan ba xaggaa joogaa, kasoo qayb galaana, maxaa dhacay?
Dee walaal, waan kula hadlay, adna waxaad noqotay tiktokerada, maba qaban telefoonka. Waan kula soo hadlay, markaa maafish ba adiga laguma hayaba baafin, wallaahi wallahi.
Wallaahi maahe, anigu maasha Allah faamiligaa baan la hadlaaya, luuqa iisoo dhig nambarkaaga dee.
I know, haa, may Axmed Dhagax baan wada hadalay, waan la socdaa howlaha, hawshina waan gallay.
Yaa hawshii ma gasheen?
Waan gallay haa, aniga Axmed Dhagax, haa.
Oo horta maxaad noogu imaan weyday? Laakiin maalinta Februaryna insha Allah waxaan leenahay 20-ka bisha February xaflad weyne, dee walaal ka soo qayb gal.
Beri hore ay casuuntay. Markaa iminkana halkan waxaan kusoo kordhinayaa, waxaa kala jira gabay aan ka sameeyey Guurdoonka, bal inay garaad leedahay oo garasho doodayso, inay guri yar ahaan karto oo gaari noqonayso, bal inay gasiin karin taqaan guurtii la horgeeyo iyo inay gab tahay oon la barin garow samayntiisa, bal inuu guddoonshuu hadduu talo u soo gooyo go'aankiisa raacdo, iyo inay gacan ku saydhayso, bal inay ku baaqdii abaar gowska ka cabbayso, iyo inay mid gaajo u karto oo xoorto gabankeeda googaa. Su'aal gaaban buu gara yidhahdaa. Marka dhaqankeenna hore waxaa jiray su'aala la isweydiin jiray, bal inay waalan tahay, bal inuu waalan yahay, bal inuu handikaab yahay, bal inay handikaabo tahay, bal inay doqon tahay, bal inuu doqon yahay, bal inuu arxanlaawo yahay. Marka xagga ha laga eego hablaha, waxaan kula talinayaa iyo inamadaba in marka koowaad intaan lagu degdegin guurka ha la soo barto sida reerka loo dhaqo. Waxaan dhalinta odhan lahaa, idinkoon ku dheerayn sida ubadka loo dhalo, marka hore dhaqso u baro sida reerka loo dhaqo.
Hadda dhegeysta, haye.
Waxaan dhalinta odhan lahaa
Ku qorta Soomaaliyeed.
Waxaan dhalinta odhan lahaa, idinkoo ku dheerayn sida ubadka loo dhalo, marka hore dhaqsow baro sida reerka loo dhaqo.
Waa aragta gabadha dhan waa soo qabana, haye.
Ha hadhow soo qabaa. Marka waxaan kula talinayaa in aad iska hubisaan oo aad ogaataan qofka aad la noolaanaysid caqligiisa, aqoontiisa, garashadiisa, fikraddiisa, naxariistiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, taa eega. Laakiin maaha borigiisa, gaadhigiisa, gurigiisa, shaqadiisa, muxuu ahaa, waxaa maaha.
Haye, maasha Allah, tabaarak.
Marka dhallinyarada Soomaalida taasaan tale ku siinayaa. Midda kale, anshaxii iyo dhaqankii Soomaalida yaanu ka bixin tobiga guurku. Si fiican baad u wadaa, Niciimay. Anshaxeennii ummaddan la hadlayna, ummad Soomaaliyeed waa ummad islaama, akhlaaq gaara bay leedahay, si bay isu shogaansan jirtay. Laakiin tan meelo kala fog kala fog baa la joogaa. Hablaha iyo inamadu waa sax, laakiin waa inaan akhlaaqda laga tegin iyo aqoonta iyo sharafka aan laga tegin, ee inan waliba ilaaliso sharafkooda, inan waliba hablaha ilaaliyo. Wixii Ilaahay dartii u doonaya gurdoon waa sax weeyaan, laakiin waa in akhlaaqda la ilaaliyo weeyaan ayaan idinkula talinayaa. Xaraabadan laga daayo oo kuwa dad badan oo xaraabaysanaya jira, taana laga daayo. Muxuu ahaa?
Baaban karbaashayna.
Anigu masha Allah.
Abwan, baa jirtoba gabar baa jirta iyadoo la qabo oo gurigeedii joogta tiri ninkayga xataa raalli iiga noqdo inaan nin kale shukaansado, halkaa ka shukaansado, la dego. Waxaasoo kale nolol miyaa, walaal?
Waxaasoo kale iska ilaali, walaalo. Adigaa haysta idaacadda. Waxaan waa idaacad maaha, yaan la moodin TikTok. Marka akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamadana ilaalisaan weeyaan. Laakiin programka mid loo baahan yahay weeyaan inaad sii ballaarisaan oo huftaan oo xitaa guddi u samaysaan oo guddi loo sameeyo oo xitaa kuwii isguursaday ay soo noqdaan oo meesha lagu arko weeyaan. Maaha inay iska tagaan kuwii soo guursaday.
Absolutely, yes.
Waxaan kula talinayaa kuwiisa soo guursaday arooskooda laga qayb galo oo award la siiyo oo loo hambaliyeeyo oo la soo dubo arooskooda iyagoo is aroostay. Waa in halkaa ay noqoto, laakiin hadday noqoto uun wax halkan ku kooban maaha, laakiin waa la sii ballaadhiyo weeyaan. Taasaan kula talinayaa, muxuu ahaa, walaale, saasaan kula talinayaa.
Uu Maxamed Daagax kuu soo gudbiye iyo dee waaba arrimahaas oo kale, ma og tahay, oo halkan maasha Allah ya.
Haa.
Arooskaana waa idinka casuumaynaa insha Allah, luuqan kugu soo sheegaynaa.
Waa sa. Marka waxa weeyaana aniguna muxuu ahaa, dee waxaan haddaan dhalinyaro ahaan lahaa anigu horaan u xusheeye, muxuu ahaa, waxa weeye mid intaasoo kiiloo ah, dhexdu intaa leeg tahay, sanku intaa leeg yahay, indhuhu intaa leeg, halkaas ka bilaabi lahaa. Laakiin anigu waan xushay kuwaasoo waan helay, waan haysta, waan soo xushay.
Murtilo walaalo, horta maanta sharaf iyo cisi bay noo tahay abwaankeenni weynaa, fanaankeenni weynaa, aqoonyahankeeni inuuna soo booqday. Madaxa korkiisa meel la taabto oo ma aragtay ka saraysa ma jirta, halkaasaad noo saaran tahay walaal. Waan ku soo dhaweynaynaa, thank you so much baan ku leenahay sida wanaagsan aad noogu timi. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, wiilasha jooga Yurub iyo wiilasha jooga Africa, kuweebaad u fiirsatay ahaasaa waa ku wanaagsan markaanu markay halkan marayaan?
May, run ahaantii dee muxuu ahaa, waxa ku wanaagsan, muxuu ahaa, xagga hadalka iyo dhaqankii waxa ku wanaagsan kuwa muxuu dee Soomaaliya oo dee waxay haystaan dhaqankeeni bay haystaan, iyagaa dee ku fiican oo waxaa laga yaabaa more inay serious yihiin. Laakiin kuwa Yurub jooga waxay badan yihiin qaar muxuu ahaa iska boring oo doonaya inay iska sheeksheekaystaan oo ayay badan yihiin, sida dee aan koley anigu garanayo. Soo aragti maa, oo iska xaraabaystaan oo ama taraag buu wadaa. Inama badanoo fiican way ku jiraan, laakiin waxa more than inamada midna meesha laga saaro dadkan baasaboorada doonaya, hablaha maqan iyo inamada maqan kuwa doonayaana meesha ka saaraan meesha. Way guurku dan ma galo, mogtahay. Guurku waa calaf iyo hor Ilaahay weeyaan, ee ma galo dan iyo muxuu ahaa waxaa ma galo. Marka barnaamijkiinana waa barnaamij fiican oo aadna wuu qarxay, waana wacan yahay walaalo. Laakiin waxaan kula talinayaa dhaqanka iyo way ciddaad la hadlaysa waa ummaddii Soomaaliyeed. Maskaxda geli adoo War Cibraan la hadlaya. Eeg, War Cibraan baad la hadlaysaa. Haa wallahi iga dhe wallah. Dee ma yacni dadka hawdka dee ma hawdka dadka jooga baad la hadlaysaa, maaha isad aboota. Ku fakarin inaad yar ina yaroo dhiskoo ku jirta la hadli maysid. Lama hadlaysid ina yaroo maxaa, waxaad la hadlaysaa miyigeennii. Miyigeennii baa meesha jooga oo daawanaya oo hooyo may hooyooyinka baa ku daawanaya. May waxaan uga jeedaa hooyooyinka baa ku daawanaya. Burco lagaa daawanaya, Muqdisho lagaa daawanaya, Jabuuti baa lagaa daawanaya, Garow baa lagaa daawanaya, Kismaayo lagaa daawanaya, Galkacyo lagaa daawanaya, Boosaasaa lagaa daawanaya, Dhuusamareeb baa lagaa daawanaya, waxaa lagaa daawanaya Berbera lagaa daawanaya, Boorama lagaa daawanaya. Markaa ku maskaxda geli dadka ku daawanaya waa dadka Soomaaliyeed ee waddanka joogay weeyaan.
Maaha kuwan halkan marmaraya maaha. Markaasaa maskaxda taa ku haya oo markaa dhaqanka waa ilaalinaysaa, laakiin haddaa aad moodaan inaad Yurub joogtaanoo dhisko agtii maraysaanoo muxuu ahaa diyaarad saarantiinoo de markaa way lumaysaa sheekadu, way ambanaysaa. Muxuu ahaa, hablana waxaan leeyahay intaad daydaysaan six pack-ga, caqli baag daydaya, caqli baag, six pack bay ku leeyihin yaa kowle sooma.
Faaraxo, Faarax Martilo walaal. Gabdhahan maaragtay, anigu inta badan waxaan siiyaa wallahi focuska dadka Africa joogo ee siiba gabdhaha laydhku hadduu ka dameeye iyo dad badan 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 oo isguursaday ayaa jooga oo buuxa.
Haa, sax.
Muhiimadda markaa maxaad kula talin lahayd dadkan la soo boodaya? Anigu qof halkaa joogaan rabaa, ilaa calafku waa cajiibe. Khatra khatra waxbaa kuu soo diray, ku soco.
Dee wala taasi waxa weeyaan waa macquul maaha. Guurku interest ma galo. Yani guurku marka hore waa daacadnimo, carafkana dee Ilaahay baa qoray, laakiin marka qofku waa inuu yidhaahdo anugu qof baan ahay daacada oo Ilaahay dartii u doonaya inuu inan guursado, inantan guursanayaa muxuu ahaa meel kuma xidhna. Laakiin isfahanka in da'dunbuu sheegan karaa, in da'da ayaa important, laakiin meeshay joogtay iyo in markaa maaha muhiim maaha. In lagu daro maaha meeshay joogto, laakiin da'da xitaa wuu odhan karaa midabka, xitaa wuu odhan karaa intaasoo kiilo ha noqoto oo loo sheego, xitaa ha iyo dherarka waa sax. Sanka qaar baa jecel sanka dheer, qaar baa sanka gaaban jecel, kowdhe.
Sida Naciim oo kale, sax.
Waayo anigu waa san dheer, haddii mid kaloo san dheer sankaan isku dhufanaynaaba macquul maaha, waa inaan mid san gaaban helaa. Soortima dadka sanka dhaadheer qof san gaaban baa loo doonayaa, dadka qofka san gaabanna qof san dheer baa loo doonayaa, laakiin laba san gaagaaban ilaa laba san dhaadheer macquul saa ha loo xusho, laakiin meel buu joogaa iyo waxaas macquul maaha, waayo carabku waxba qurux badnaada kuwa kale meesha jooga ayaa fiicanba. Hadday doonaan oo isku soo baxaya.
Sax. Caawa mana daawanaysayo? Caawa kuweba ugu fiicnaad is leedahay saddexdii qof aan isku darnay?
Maan soo gaadhin, laakiin dee in badanoo hore ayaan daawaday oo si fiican maxaa ahaa hadda isugu darteen, laakiin waxaa yaab ahayd qaar isqaba oo halkan soo wada galay baan arkay oo taasaa ruwaad ahayd.
Ba'a.
Yaa.
Oo aad taqaano?
May, waa layga sheekeeyey qaar dambe halkan iska helayba oo isqaba gurigooda jooga ayaa midba dhinac ka soo galay.
Macbuudkii Kacbada dhisayow, haye.
Tolo mise been bay sheegeen? Waxay yidhahdeen maalin dhowtaan Nicmo waxaan ka daawanay, waxaa laga sheekaysanayey jaamacaddan fadhi kudararkaa laga sheekaysanayey. Waxaa Naciima muxuu ahaa soo galay nin naag isqababa. Naa ninka iga hadh, ninka waa ninkaygii ka baydh.
Waa run. Wallaahi mid bay ka hadhay, wallaahi waa run, wallaahi.
Soo ma aha? Soo may dhicin?
Hal baa Mid Kanada joogta, yes.
Wallahi waan maqalay, wallahi waxay nagu soo gaadhay jaamacadda fadhi kudararka nagu soo gaadhay.
Absolutely, way jirtay wallahi, yes.
Marka waa soo funny, laakiin waxaad ku dartaa in labadii isdoortay ee isguursaday laga soo duubo arooskoodii, xitaa aynu xaflad u dhigno, laga qayb galo, lasoo duubo, taasaa kaa maqan.
Diyaar, maya, diyaar, wallahi way dhacday walaala, waana dhici.
Waynaad halkan ka tiraahid labadii isguursada waan annaga caawinayna ee isguursada, annaga ka duubayna, annaga fanaaniinta u diyaarinayna, annaga heesaa u samaynayna, hoolka annaga u karanayna, taa ku dardee.
Insha Allah, maya, waa ku daraynaa. Waa ku daraynaa.
Fikradeeda meel ku qoro, fikradeeda meel ku qoro.
La dalbanayaa, laakiin shaashaduna ha qurux badnaato.
Ha, meel ku qoro fikradeydaas. Labada qof ee isguursada qolkaagana adna ajar baa kugu jira, waa in muxuu ahaa iyagoo isguursaday lasoo duubo.
Saacad baan ku buuxsaday shaqadee, sug, war yaa iga qabtaa? War saacaddan xaggee laga qabtaa? Where is it? Allah, war Cibraan baan ka imaaday, soo maaha?
Waa sax weeyaan, waa reer magaale haa.
Ee saacad baaba iska, saacad baa iska hadlaysa, meelay ka hadlaysana ma garanayo, fiiriya.
Ma saacadda ba kugu qaylisay?
Haa, sideedda bay iigu buuxsanayd. Haa, tan miya? Babe, waar soo yaacay, waatan, waatan, waa helay, waa helay. War ileen anakaa wax aragnay.
Ha, nin diin leh. Halkan waxaa lagu soo qorayaa nin diin.
Saacadii belo kugu dhacday.
Halkan waxaa lagu soo Hablu waxay ku soo qorayaan nin diin leh oo dhaqan leh.
Maxaa dambiyaa ma dami karay.
Waa sax weeyaan. Diintu waa muhiim, dhaqanku waa muhiim, daacadnimaduna waa muhiim weeyaan. Hablaheennu habla qurux badan weeyaan oo qaaliya. Hablaha Soomaalida ha hablaha Soomaaliyeed, haweenka adduunka jira.
Weliba shaashada Faarax Murte wax haasaha isu raacaan haddaad hal heesa hablaha ugu dhufato.
Muxuu ahaa hablaha dee heestooda fara badan maxaa?
Hey.
Hablaha ina jiro wada gurteen kusoo doona dadab yaa ku geysto dahab qoorta ku sudha boqol dayr cadoo ugub subaxyaan dareersho degelkiina soo tuba duhurkiyo habeenkiina adigun ku daawada duhurkiyo habeenkiina adigun ku daawada naciimay ku daawada allow yaa ku soo doona dadab yaa ku geysto dahab qoorta ku sudha boqol dayr cadoo ugub subaxyaan dareersho degelkiina soo tuba duhurkiyo habeenkiina hablahayogo idin daawo. Markaa waa mahadsantiin, waa salaamantiin. Dee meelna waan joogaa, maxaa laga maxay? Markaa waa mahadsantiin. Hablaha Soomaaliyeed, haweenka adduunka jira, hormoodkooda bay noqdeen. Ninkii helabaa cawale, ninkii hawlyari u fura habeen weeyaan madow. Hablaha iyagu waa macduun muryadan u xidhniyo mariinkooda quraan malyuun lagu dhaafsan karin, milgaha hadalkooda iyo mahmaahdooda quraan maray kale gaadhi karin.
Wow.
Ee bari maray, galbeed maray, bala raashiyaan tegey. Hablahayaga buruud kale wax la bilica maan arag, caqligooda buuxiyo midabaan barxani kamin, basar baa usii dheer. Markaa 100 heesood baan isii tiriyey, laakiin mid baan kaga cabanayaa. Anna waxay bixiseen Faarax Maja Baasto. Anugu Faarax Maja Baasto mey. Anna inta wada ammaana magaca bedela, magaca ku bedela Cali, ku bedela Cabdi, ku bedela, iga qaada magaca hablaha Soomaalida waxaan leeyahay. Laakiin Faarax Maja Baasto maanaha Maja Baastaa no horta wala taga miyaan majayga idin tusaa? Taasuna kaftan weeyaan. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaal. Wallahi, thank you so much walaal, we love you, thank you.
Muxuu ahaa walaalo?
Filimka aad soo saartay ee guur Guurdoon.
Haa. Walaal
Xaggan ka daawanaynaa filimka?
Guurdoon walaal waan soo bandhigana insha Allah. Adaan kaa soo gashanay. Waxaad ugu samaysaa Naciimahay, aad iyo aad baan hawlo kale ayaa laga baxna iga soo kaa soo furay. Markaa luuqa iga soo qaba, WhatsAppkaagana waan ma qabatid. Muxuu ahaa markaa luuqa insha Allah markaad
Waan kaa soo qabanayaa wallahi walaal.
Haa hey.
Hay.
Insha Allah waana mahadsantihiin.
Mahadsantahay walaal.
Dad kale waan u banaynayaa, dadka kale soo qabo. Thank you walaal qaali, thank you very much walaalo. Gayaanku ha noolaado, gayaanku ha noolaado. Thank you.
Thank you inaadan. Mwah, thank you.